Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbooda adduunka ka joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ama waxa uu sahminayaa walaac sii kordhaya oo caalamka oo ku saabsan kaydka dahabka ee dalalka shisheeye ee lagu kaydiyo waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan bangiga dhexe ee loo yaqaano federaalka ee magaalada New York ku yaala, oo ah xarunta ugu weyn ee caalamka ee dahab lagu kaydiyo. Wadamo badan oo adduunyada ayaa waxay bilaabeen inay halkaasi dahabka ku kaydsadaan. Arrintani kaydka ah oo dahabka in loo dhiibto waddankaasi Maraykanka ayaa waxay soo bilaabatay bartamihii qarnigii hore dhexdiisa, kadib markii awoodda dhaqaale ee waddankaasi Ingiriiska ay meesha ka baxday oo dagaalkii labaad ee adduunka meesha uu ka saaray wixii loo yaqaanay boqortooyadii aan qorraxda u dhicinna ay halkaasi isku cuntay oo ay kusoo gebagabowday. Muuqaalkani waxa uu iftiiminayaa cabsi laga qabay in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku dhaqaaqi karo inuu xayiro ama uu la wareegaba kaydkaasi aadka u tirada badan ee magaalada New York yaalla ee wadamo badan oo caalamka ee dahabkooda halkaasi geysteen si ay uga amaan helaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin in Maraykanka wax loo dhiibto maadaama uu yahay dhaqaalaha ugu weyn ee caalamka. Hadhowdiina waxaaga aad ka heli kartid ama nooc dayn ahoo kale inta uga qaadan kartid ama lacagtiisa dollarka ay isticmaali kartid. Marka cabsidaani goorma ayay bilaabatay? Cabsidaani waxa ay bilaabatay markii tallaabadaas oo kale inta laga qaaday waddankaasi Ruushka iyo dalal kale. Haddii waddankaagu uu dahab ka yaallo waddankaasi Maraykanka, waxaad ku jirtaan baxar oo daqiiqad walba ayaa dahabkaasi la idinka qaadan karaa ee hadda ka gaara. Waa iga talo. Dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga oo ah laba ka mid ah waddamada ugu dahabka badan ayaa waxay ku kaydsadaan waddankaasi Maraykanka gudihiisa. Labada waddanba sida idinkaga muuqataa waa laba waddan oo reer Yurub ah. Waxay aad uga walacsan yihiin arrintan soo korortay oo waxay leeyihiin ninkan la yidhaahdo Trump taaka uma taalo, wuxuu raba ayuu samayn karaa. Dhammaan curfigii iyo dhaqankii iyo siyaasaddii iyo wixii la isku yaqaanay oo dhan waa ka gudbay. Waa ninka lagu magacaabay Zelenski intuu geystay aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka, saxaafaddii kusoo jeediyey, isla markaana sidaa ogeyd u canaantay. Cunaqabateyn ayuu waddamada qaar iska saaray, waddamada qaar canshuur waale ayuu saaray kadib markii waxyaabo yaryar oo aan micno lahayn ay isku dhaafeen. Haddaba waxaa sii kordhaya baaqyada lagu doonaya in dahabkii dib loogu soo celiyo dalalkooda si loo ilaaliyo danahooda qaran, oo waddamadaasi dad ka mid a ayaa waxay leeyihiin war dahabkeenna noo soo celiya, ninkaani nin la aamini kara ma aha, hadduu rabo maalin ayuu ku dhawaaqayaa oo uu leeyahay dahabkaas oo dhan waa iska qaatay. Waa ninka haddaad xasuusataan iska yiri Panama biyo xireenkeeda annaga ayaa iska leh oo dad badan ayaa nooga dhintay. Dhanka kale intana waddankaasi Masar ayuu wuxuu yidhi kanaalka Suways waa inaan si bilaasha ku marnaa, sababtaa dad badan ayaa nooga dhintay markii kanaalkaasi la qodaayay. Haddii ogow markii kanaalka Suways la qodaayay Maraykanka xataa xorriyad ma haysanin, wax Ameerika la yaraadana adduunyada markaasi kamaba jirin. Waxaa intaasi dheer in waddamo kale inta uu iska handaday oo Trump nintaa ka u taala ma aha. Digniinta hore ee ku saabsan Trump iyo kaydka dahabka, waxaa jira nin lagu magacaabo Professor Stephen Strauss. Waa macallin wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha waddankaasi Maraykanka iyo jaamacado kale intee waddamada Yurub ku yaala. Maadada dhaqaalaha ayuu dhigaa. Waxa uu kaga digayaa waddamada shisheeye in Trump laga yaabo inuu la wareego dahabka lagu kaydiyo waddankaasi Maraykanka. Oo ninkaasi waxa uu leeyahay hadduu xoolo arko waa ismadax maraa, wax uu kala socanna ma jirto, oo asaga dhaqaale meesha uu ka arkaba waxa uu aaminsan yahay in lacag ay qaadasho tahay. Sanduuqa dahabka ee Federaalka Reservaha New York waxa uu hayaa in ka badan 6,300 oo tan oo dahab ah. Waa lacag balaayiin dollar u dhiganta, waana arki doonaa intay lacag ay u dhiganto. Inta badan dahabkaasi waxaa iska leh bangiyada dhexe ee dalal shisheeye oo halkaasi u geysaday in ay dhaqaalahooda miisaan uga dhigaan ama kaydkooda si aan loo isticmaalin halkaasi ay ku fogeeyaan. Kaydka Ruushka oo la xayiray kadib duulaankii ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine bishii Febraayo 24-keedii 2022, waxaa la xayiray hantidii bangiga dhexe ee Ruushka oo ku kaydsanayd qaar ka mid a waddamada caalamka, gaar ahaan waddankaasi Maraykanka. Hantidaasi waxaa lagu qiyaasay ilaa 300 oo bilyan oo dollar inay ahayd. Nasiib wanaag waxaa laleeyahay Ruushka wax dahaba kama ahlin waddamada reer Yurub iyo waddankaasi Maraykanka, oo dahabkiisa hore ayuu ula soo baxay.
Ka hor inta uusan dagaalka gelin, maadaama uu dagaalka u diyaar garoobayana, waxa uu aaminsanaa in la xanuujin karo oo dahabkaasi noolnool laga qaadan kara haddii uu dagaal galo. Sidaa daraaddeed wixiisa horay ayuu usoo xaraystay. Yaa tallaabooyinkan qaaday? Reer Yurub ayaa ugu horeeyay, gaar ahaan shirkadda la yidhaahdo Euroclear oo waddankaasi Belgiumka ku taala ayaa door weyn waxay ka qaadatay in lacagtaasi ay xayirato. Shirkadaasi waxay haysay lacag gaaraysa ilaa 190 bilyan oo dollar oo waddankaasi Ruushka uu leeyahay. Ruushka waa isbadbaadiyey kharashka dahabka, maadaama dahabkiisa uu gudaha ku kaydsaday. Marka hore intaba dabinkaasi kuma uusan dhicin ama shirqoolkaasi kuma uusan dhicin, oo waa uu ogsoonaa reer galbeedka inaan la aamini karin oo daqiiqad walba ay kugu soo kala farayn karaan ama ay kugu soo kala wareegan karaan. Arrinta lagu sameeyey waddankaasi Ruushka waa mid ku dhici karta wadamo badan, waana midda keentay in walbahaarka caalamka uu qabo dhaqanka cusub ee Maraykanka uu la yimid, gaar ahaan Madaxweyne Trump, ay tahay mid cabsi abuuraysa. Haddii waddan weyn oo awood military iyo mid nuclear leh sida Ruushka oo kale intaa laga xishoon waayey oo loo bareeray in la qaato hantidiisii, maxaa u malaynaysaa wadamada yaryar, gaar ahaan kuwa Carabta ama Khaliijka ee malaayiinta dollar ee u taalla bangiyada waddankaasi Maraykanka ama reer Yurub? Iyaga arrintooda waxba iska warsi ama leh oo maalin cad ayaaba la qaadanayaa, mana ka hadli karaan oo indhaha in loo gaduudiyo oo keliya ayaa ku filan. Ruushka marka horeba waa ka baaraandegay inuusan wax dahaba geysanin waddankaasi Maraykanka iyo qaaradda Yurub, laakiin waxaa halkaasi ka yaalay balaayiin dollar oo la xayiray, inta badanna ahayd lacago shidaalka ay kaga iibsan jireen wadamada reer Yurub. Intaasi oo keliya looguma simine, waxaa loo sheegay in Ukraine la siin doono si ay magdhow iyo maalgashiba ay ugu noqoto dagaalka ay kula jirto waddankaasi Ruushka. Arrintaasi oo wejigabax kusii noqotay waddankaasi Ruushka in hantidiisii asaga lagu soo weerarayo. Sida loola dhaqmay waddanka Ruushka waxay walaac ku abuurtay wadamada Jaynaha iyo Turkiga iyo Indiya oo markiiba arkay in mindidii lagu gowracay waddankaasi Ruushka oo lagu xalaalaystay xoolihiisa aysan iyaga ka fogeyn. Waxaa xusid mudan in Shiinaha ay markii horeba joojiyeen inay wax dahab ay geystaan waddankaasi Maraykanka, waana sababta ilaa hadda uusan Maraykanka u xakamayn laayahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka sii kordhaya ee waddan, islamarkaana uu u awoodi laayahay in dhaqaalaha waddankaasi Ruushka uu jilbaha dhulka ugu dhufto. Cid walba waa baraarugtay, waxay tiri wixii lagu sameeyey waddankaasi Ruushka waa lagugu samayn karaa adiga anytime. Waxaa ku filan oo keliya inaad adiga iyo waddankaasi Maraykanka isku dhacdaan, kabacdina xoolahaaga la xalaalaysto. Ruush oo kaatun weynaa, islamarkaana ahaa awood nukliyeera, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka tirsan, shantii waddan ee dagaalkii labaad ee adduunka ku guulaysatay kamida, ayaaba wixiise si sahla loo qaatay. Maxaa u malaynaysaa adigoo maskiina? Isbeddelka loo janjeersanaya dahabka nool halkii laga maalgashan lahaa warqado. Adduunyada hadda marka waxay bilowday inay dahabka nool ay maalgashato, waana midda keentay in maalmihii ugu dambeeyey, haddii aad ka warqabtaan, dahabka qiimihiisa uu cirka isku sii shareeray. Bangiyada dhexe ayaa si weyn u kordhiyey iibsiga dahabka nool sanadkii 2022 ilaa hadda 2025. Waxaa la doorbidayaa dahabka muuqdo halkii la maalgashan lahaa qandaraasyada ama waxa loo yaqaano ETF-yada suuqyada maaliyadda. Haddaba aan isweydiino, maxaa laga wadaa ETF-yada? ETF marka aa fiirisid waa sanduuq maalgashi ah ama investment fund oo ka kooban hanti kala duwan. Tusaale ahaan, waxa uu ka koobnaan karaa sanduuqaasi dahab, saamiye shirkado, bond ama doon dowladda ay ku siini karto, saliid shirkadaha soo saaro, lacaga qalaad. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaad waxaad ka iibsanaysaa wax yar oo aad ku leedahay. Marka tusaale fudud haddii aan ku siiyo waxaa weeyaan, haddii aad rabtay inaad maalgashato dahab, waxaa kuu furan laba dariiqo. Kow, dahab noolnool inaad iibsato. Waxaad iibsanaysaa dahab dhab ah oo la taaban karo oo aad gurigaaga ama bangi aad ku kaydsanayso. Ama waxaad iibsan kartaa mid loo yaqaano ETF dahab ah. ETF-ka waxaa laga wadaa waxaad iibsanaysaa sanduuq lagu magacaabo ETF ama SPDR Gold ETF, kaasoo leh dahab aad u tiro badan. Adigana dahabkaasi ayaad qayb yar ka iibsanaysaa. Markaasi waxaad helaysaa faa'iido ama khasaaro marka qiimaha dahabkaasi uu kor u kaco ama hoos oo dhaco, laakiin adiga si toosa dahabkaasi gacanta uguma haysid ama uma lihid. Hadda waxaan u malaynayaa inaad ila fahanteen waxa laga wado ETF-yada.
Marka adduunyada hadda waa ka wareegaysaa, waxay leeyihiin ETF-yadii in la iibsada maba fiicnaba, sababtaa shirkadaa lacagtaada ku dhex daraysaa, shirkadaasi adiga haddaad isku dhacdaan Allah ku aruuriyo, lacagtaadii waa la qaatay oo shirkadaasi ayaa la wareegtay. Inaad soo ceshatana xilli adag ayay kugu qaadanaysaa, ama iska dabawareeg badan, maxkamado tiro badan, qareen iyo howl dhinaca sharciga ah oo aan dhammaad lahayn. Waxaa jirta cabsi ah in Maraykanku xanabi karo hantida waraaqaha ah, balse aanu sidaasi ku samayn karin dahabka nool. Jarmalka iyo Talyaaniga xaaladda waa ku adag tahay, waa labada wadan ee ugu badan ee dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka ayaga dahabka geystay. Jarmalka waxa uu leeyahay in ka badan 3,350 tan oo dahab ah, halka Talyaaniga isagana uu leeyahay ilaa 2,450 tan oo dahab ah. Labaduba waxay inta badan saddex meelood meel ka mid a dahabkooda ay yaalaan ama ay ku kaydsadeen magaalada New York, carra Maraykan. Wadarta guud ee dahabka labadan dal waxay gaaraysaa in ka badan 295 bilyan oo dollar, waana marka aan fiirina qiimaha hadda uu joogo ama qiimiha hadda la kala siisanayo suuqyada adduunka. Cadaadis siyaasadeed iyo mid dadweyne oo lagu doonayay in dahabkaasi lagu soo celiyo ayaa labadaasi wadan haysta. Ururada ay leeyihiin canshuur bixiyaasha Yurub ayaa ku baaqaya in dahabka dalalkooda lagu soo celiyo. Ameerika lama aamini kara ayay leeyihiin, gaar ahaan xilligan Trump. Qorayaal Talyaani ah ayaa ka digay halista siyaasadaha lama filaanka ah ee Trump. Waxaa jira mudaharaadyo ay sameeyeen dadka reer Talyaani iyagoo dalbanaya in dahabkoodii dib loogu soo celiyo waddankoodii, oo waxay leeyihiin waay horta marka horeba dahabkaani looga qaaday waddankeenna, ma ammaan xumo ayaa jirta, maxaan cid kale inta waxaynu ugu dhiibanaynaa? Siyaasiyiin Jarmala ayaa iyagana waxay dalbanayaan in kormeer la sameeyo lana xaqiijiyo in dahabkooda runta ahaa u yaalla kaydka waddankaasi Maraykanka. Siyaasiyiintan Jarmalka waxay leeyihiin Maraykanka waxauna leeyahay dahab nool ayaan idiin hayaa, horta ma runaa ma noo hayaa? Weli intii lasoo arkay oo lasoo fiiriyey oo meeshii la tegey ma la arkay dahabkaasi inuu yahay mid noo yaallo oo la taaban karo oo tajibala, mase huhaadi Maraykanka oo ahayd waxbaan idiin hayaa ayuu nagu cabayaa? Ugu dambeynna wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo waxba idiinma haya, raalli ahaada, maray xeelihii fandhaal kala dhaceen. Talooyinka ugu dambeeya ee Professor Strauss uu bixinaya waxaa weeyaan, wuxuu ku talinayaa in dhammaan dalalkaasi ay si degdega uga saaraan dahabkooda kaydka Maraykanka. Wuxuu uga digay in Trump uu isticmaali karo dahabka shisheeye sida hubsi siyaasadeed oo kaleento, ama si toosa uuba ula wareegi karo. Wuxuu ku dhammaanayaa su'aal ah ama uu isweydiinayaa su'aal ah, Trump ma diidi doona in Jarmalka iyo Talyaaniga ay dib u helaan dahabkooda? Trump wuxuu marmarsiyo u samayn karaa in uu la wareega hantida dahabka ee Jarmalka iyo Talyaaniga ama waddan kale oo Yuruba ama adduunka kalentaba, isagoo dhihi kara tusaale ahaan deyn badan ayaan idinku leenahay, deyntaasi ayaan u qaadanay, oo maadaama deynta aan idinku lahayn aad bixin wayseen ama ay naga soo dibdhacday, dahabkan ayaan sii qaadanaynaa. Ama canshuur waali ah ayuu saari karaa badeecooyinkooda, kadibna marmarsiyo ayuu uga dhigan karaa inuu sidaasi dagaal ula galo. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga gabadha lagu magacaabo Giorgia Meloni, inta aysan xukunka imaanin ka hor sanadkii 2022-kii, waxay ka mid ahayd dadka sida aadka ugu ololeeya in dahabka Talyaaniga dib loogu soo celiyo, waxayna samaysay weliba iyadii xisbigeeda loo yaqaano Walaalaha Talyaaniga, waxay sameeyeen ballanqaad siyaasadeed oo ay ku qaadeen haddii ay ku guulaystaan xukunka waddankaasi Talyaaniga inay geed walba u fuuli doonaan inay dahabkaasi dalka Talyaaniga dib ugu soo celiyaan. Laakiin ilaa hadda oo xukunka ay joogaan wax ku dhow 3 sannadood, waa ku dhiiran laayihiin inay Trump ama way ku dhiiran la'dahay gabadhaasi inay Trump kala hadasho inuu dahabkii iska soo celiyo. Madaxda reer Yurub dhammaantood way ka baqaan ama way ka baaqsadaan in ay wax dagaala ama challenge ay la galaan oday Trump, sababtaa waa oday aan la saadaalin karin oo wax walba ayaa ka suurooba dagaalkiisa. Cidiya ku dirir waayo odayga, mar hadduu kula dagaalo kaama xishoonayo, wuxuu rabuuna iska samayn karaa. Waana sababta uu waddan walba uga baaqsanayo inuu la dagaalo ama uu ka hor yimaado ama uu su'aalo xataa u weydiiyo, warniyow dahabkeenni meel ku sheeg, ma arki karna asagoo noolnool, mana tusi kartaa? Xataa Trump su-aashaasi lama weydiin karo. Ra'yi ururin la sameeyey dhowaan ayaa muujinaysa in dadka reer Yurub ay intooda badan aaminsan yihiin in Trump ay ka suurowday in dahabkooda uu qaato ama uu la wareego. Waxaa kale oo ay dadkaasi aad u taageersan yihiin in dahabkooda laga soo raro waddankaasi Maraykanka oo iyaga waddamadooda iyo meelo ammaana ay ku kaydsadaan. Gunaanadka sheekada, waxaan sheegaynaa in tallaabada lagu xayiray hantidii waddankaasi Ruushka iyo dabeecadaha lama filaanka ee Trump ay abuuri karaan kalsooni darro ballaaran. Dalal badan ayaa hadda door bidaya inay dahabkooda ay gudaha ku kaydsadaan si ay uga fogaadaan suuragalnimada in Maraykanka Uu gacanta ku dhigo hantidooda, dahabkoodana uu la wareego. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobka ku saabsan suuragal ma tahay marka aad dhinac walba ka fiiriso in Maraykanka kaydka dahabka ee caalamiga ah ee waddankiisa yaalla ama qasanadihiisa ku jira inuu la wareego? Oday Trump arrintaasi ma ka suurowdaa? Aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.